Kulanti wacan wanaagsan idilahama daawadayaal, soo dhawaada. Kiiskii Layla maxaa ka cusub? Xaguu ku dambeeyey? Dadkii uu Daahir Calasow u dhiibay kiiskan halkee bay kaga aamuseen? Sidoo kale Layla ma waxaa loo hilmaamay sidii dadka kiisaskooda inta la bilaabo loo iloobi jiray? Leyla waxay ahayd gabadhii ku dhibaneed dhowr iyo 20 sano gudaha Soomaaliya, aabbaheedna loo dilay aanan qabiil, sidoo kalena dhibaato xooggan ay ka soo gaartay, mid jireed iyo mid qalbiyeedba, dhibaatadii ay habaryaraheed u geysteenba. Sidoo kale gabadhan Leyla waxa ay mar nasiib u heshay in ay dalka UK ku dhalato, waana laga soo tarxiilay ama waa laga soo tahriibiyey aan idhaahdee. Kadib ayay xorriyaddeedii dib u heshay dhowr iyo 20 sano kadib oo ay Kenya timid. Gabadhan Daahir Calasow ayaa ugu wardambeysay qolkiisa maruu soo saaray, balse caawa news xooggan ayaan idinkaga wadaa, iyanu kala degdegin. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogsan, aad ayanu kugu mahad celina. Iga sii lagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Layla newskeeda ayaan kuu wadaa, waxaana ku tusi doonaa Deeqa Cali, gabar la yidhaahdo oo si gaara usoo fiirisay kiiskii Layla oo haatan war xooggan inooga wado. Adigana aragtidaada commentiga inugula soo wadaag. Muuqaalka ayaanu ku fasaxaynaa, muhim ayay inoo tahay inaad muuqaalka meel dheer la gaarsiisaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel walbo joogtaan, waa idin salaamhayaa. Waa maskiintii Deeq Cali ahayd oo shaqadeeda caadiga ahayd ku shuqulan oo kusii jeeda. Waxaan bartanka kaga jirnay oo falanqaynaynay oo la yaabanayn oo isku soo aruurinaynay, xog aruurisna ugu jirnay sheekadii gabadhii miskiinta ahayd oo Laylo maalinkii dhaweyd ay noo soo bandhigtay. Haddaanu Soomaali weyn nahay, muxuu ahaa, YouTubeka, YouTubelaha caanka uu noo soo bandhigay ee muxuu ahaa, Ridwaan Isaaq. Gabadhi maaragtay sheekadeed waxay noqotay sheeko Soomaali weyn gelgishay. Gabar yaroo maaragtay ehelkeed ama dadkii ayaku mas-uulka ka ahaa markii waalidkeed xijaabteen iyadoo yar inkireen oo reer oo magacyo badan baa u baxay. Caasho waxaa u baxay habaryar magafe, Bashaare waxaa u baxay habaryar ma ogi mana urin mana arkin, ma ogi mana arkin. Cunug yaroo saqiira oo isagoo 3 bilood jira hooyadiis ka dhimatay oo adugu aad ehel u ahayd oo ehelkiisii kalena oo dhinaca aabbana aad u diiday oo adigu aad haysatay oo Yurub ku dhashay oo sharcigiisi Yurub aad duudsiday, see ku dhihi kartaa ma ogi? See ku ogaan wax kasta, every detail? Bashaaroy, waad sheegtay every detail oo gabadhaa ku saabsan, hantidoodii waa sheegtay. Waxaa iga yaabiyey markay tiri ilmaha walaashay dhashay, ilmaha gabadha mataanta oo dhimatay oo maaragtay ama la waayay amaba dhimatay, ilmahay dhashay waxay igu sheeganahayaan baa tiri hanti, waxaana diyaar u ahaa inaan hantidoodii siiyo. Markii hore intayna Soomaali aad dhex imaan, maxaa hantidooda u siin weyday? Waxaanu hantiho aad sheegaysid, guryaha labalabada dabakha adduunkan aad daldalayso, hantidaa maguurtada tirada badan, dahabkan ceeriinkaa yaa qaatay? Ilaan gabadhii waa dhimatay. Aan for sure-na intaad boorso ku qaaday ninkii dhintay maadan siin oo maaragtay ciidanka ahaa ama sargaalka ahaa maadan siinin. Wiilka laba wiil oo maaragtay waana idiin soo dhigi doonaa, fideoyaashaan ka duubay waa soo gelin doonaa hadda, after this aan soo gelin doonaa isagoo qayb qayb ah. Sidoo kalena YouTube-ka Daahir Calasow programkoo dhammaystiran baa ku jira suu sheegayay. Just in case haddii wax la miss gareeyay, anina waa iska soo gelinaya. Marka waxaa tiri Bishaaroy, horta wiilku wuxuu yidhi wiilka wiil codkar ah oo gabar reer Puntland uu dhashay baa soo galay. Walaalayaalow, nin ilmo aabbahood wuxuu u hiiliyey markuu islaan reer Muduga guursado oo reer Puntland. Wiilkii kale waxba waa ka fahm weyne, laakiin wiilka yar oo gabadhaan ay isku aadan yihiin Layla ah wuxuu noqday wiil lali ah oo codkar ah oo waxaan ku idhi hadalnana deeqsiye, si cadaaladnimaana u hadlay. Jiroo joog baan ku leenaha habar yar. Wiilkaasow magaciisa waa iloobe. Wiilka gabadha reer Puntland dhashoo Puntland ku soo koray innaba caadi muusan ahayn. Marka wuxuu yidhi, wuxuu wiilkaasu caddeeyey inuu indhihiisa saaray asagoo yaroo 13 jira, sababtoo wiilku Layluu leegya suu sheegay, isagaba ilmo yar buu ahaa. Waxaa ayadoo markay balaayo daldashay oo been daldashay oo tir gabadhu ayadaa qooqdo oo wiilka la cararto, waa isma 13 jir wax masaafaysanahaya. War maa Ilaahay ila adduunka habar weynna waaye, sawirkeeda waa idin tusi doonaa. Habar weyn waaye. Muxuu ah naagta la dhaho Bishaaro, dhiikar baan qabaabay kuleeda, sokor baan qabaabay kuleeda, dad dhintay bay been ka sheegaysaa.
Dad dhintay bay markhaati gashanaysaa. Ilmo maskiin oo homeless oo iyadoo walaasheed dhashay bay been ka sheegaysaa. Waxay tiri gabadha 13-ka sano jirtay oo Yurub ka timid oo af Soomaaliga aan aqoonin oo gurigeeda walaasheed oo yaab loo magafaa u dhiibtay baa waxay leedahay wiilkaygii daroogaystaha guriga joogtaas. Wiilku inuu daroogaystaya dadkoo dhan baa isku raacay. Anigu waxaan ku caayahaya ma aha. Everybody wuxuu sheegay wiilka balwad xun inuu leeyahay oo uusan nin mas-uula ahayn oo ayadu gacanta ay ku hayso inta reerkiisii ilmihiisii rartay lali oo halkaa degan ma ahayn wiilka. Askuliiste askuliiste gabadhii gacanta u gelisay. Markaasay waxay ku leedahay ayadaa jeclaatayoo waa isla carareenoo waa isu soo mehersadeen. Markay isu soo mehersadeenna gabadha aabbaheed wuxuu yidhi, maxay ahayd, waxaan damcay inaan aroosiyo, arooskii baan uga wacay oo wuu diido. Wuxuu yidhi gabadha arooska gurigaan uga dhighay ii keeno. Waa ka diiday oo waxaan idhi gabadha anaa habar hooyo iyo aabba iyo u ah wax walba, hooyadeedna anaa ah, sodohdeedna anaa aho. Sidii baan arooska ku dhigtay. Kabacdina waxay tidhi way sidiiba isku arooseen. Gabadhuna maysan rabin, aabbaheed waa la soo dagaashay. Si walba inta la yeelay bay aabbaheed diiday. Ilaahay baa wax kaa odhanahaya taas. Cunug hooyadiis dhimatay oo aabbihiis diidaya weligiisba lama arkin. Ayaduna ma sheegin, mana aadan dhaaran. See kuu aaminaa marka? Markhaatina ma haysatid. Dadkii kalena kaa soo horjeedana waxay dheheen arrintaa waxba 90% waxay sheegaysaa waa been bay dheheen, waxbana kama jiraan. Waxay tidhi marka ayadu marka hore hadalka say u dhigtay, waxay tidhi markay isla fakadeen baan arooskii u dhigay. Kabacdina wuxuu yidhi gabadha ii keen aan aroos kale u dhigee, aan macnaha ilaa meherkaa ma jire, aan meher kale meheriye ii keen. Mar kale uu meheriyey bay iyadu nagu tiri. Laakiin wiilkii markii la soo qabtay wuxuu sheegay cunugii koowaadoo uu dhashay gabadha ay dhashay inuu cudur ku dhashay, ilaa waa cunug waalidkeed laga oohiyo laga xoogay. Cunugii labaadna inuu sidoo kale cudur ku dhashay. Weliba habartu waxay sheegtay wax dheeroo weyn maskaxda inay ka soo baxeen. Waa mucjiso la tusaayo, mucjiso la tusaayo. Waa Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala nebi ma soo dirahaya haddeer. Nebi Maxamed baa sal alay slam u dambeeyey wuxuu nebiye soo diray. Hadda mucjisada ayadoo live aha lagu tusaa dadka korkoodaa message-ka lasoo marinaya. Markii la dulmi, siduu Ilaahay dulmiga u necab yahay, message-ka dadkaa lasoo dhex mariyaa. Hadda waa lagu ilhaaneeyaa saan u jeedo. Marka waxay tidhi cudurkaasaa wiilkii labaad ka soo baxay madaxa. Wiilkii soomuu dhihin waxaan arkuu yidhi wiilka yarkaa, wiilkaa oo islaanta reer Puntland dhashay, wuxuu yidhi waxaan daaqadda ka arkay asagoo yaroo 13 sano jira. Daaqadda waxaan ka arkay buu yidhi ayadoo baryootamaysa aabbahay garkiiyo jilibka ku dheggan intay cunugtii keentay oo ilmihii xanuunsanaa keentay. Wiilka daroogastaha mala socdo ma ogi, ay garkiiyo jilibka aabbahay haysato oo ay leedahay aadanow waan ku dulmiye, qalad baana kaa galay, iga raalli ohow, ay ku ooyeyso oo ay leedahay icafi. Markaas uu ku tufay, uu cafiyey oo maaragtay gabadhiina wiilkiina uu isku meheriyey. Markaas waa iyadoo laba cunug leh buu isku meherinaya, u ducaynayaa. Intii hore oo dhan mooryaannimay ku qaadatay, xoog bay ku haysatay. Dhegayso, ayadu hadalkaa ma sheegin, beentaasay sheegta. Wiilku markuu sheekadan soo qarxiyey oo uu sheegay, Daahir Calasow baa ku celiyey. Wuxuu yidhi wiilkii sidaasuu leeyahay. Markay waxay ti markaasay waxay tihi haa, anaa u tegayoo waa idhi arrintaasoo maadaama aan gabadha aan isagu arooskii diiday. Fiiriya, marka hore maysan sheegin arrintaa muhiimkaa, way ka boodda wiilkaa sheegay. Marka Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa gabadhaa inuu xaqeeda usoo berberiyo. Ilmaha wiilka korneylka ka dhintay oo marxuumka ah oo iyo hooyadoo la dulmiyey. Kole annagu dulmi baan u jeednaa, sababtoo ah islaantii horena waxbay qarinaysa, tanna waxbay qarinaysa. Kelmad waa dhihi weyda, kelmad waa la soo wacahaya, kelmad naasaa dheh, naasaa dheh, hebel baa soo wacaya, wiilkii gabadha meheriyaa soo wacaya, mid kalaa soo wacaya. Juuq waa dhihi weyda, ilaa waa qof wax qarinay. Qofku markuun wax qarinay, sidii gabadhii reer Puntland wiilkay dhashay, magaciisa wiilka waa iloobay, bu hadal faseexa oo cadaalad ah oo kala dhigdhigan oo dadka uu deeqsiyuu ku hadli lahaa. Ayadu been bay dhoodhoobaysay. Intaanoo kaleoo mooryaanaha hoosta uga jirtay oo beentii dhoodhoob leh oo halkaa ka leexi leh. 99 war oo aan islahayn bay ku hadasha. Gabadhii saqiirka ahayd oo loo dhiibay bay dulmida. Inkastoo Bishaaro ma ogi ay caddaysay gabadhu islaanta kaleoo Caasha Magafe ah ay maaragta warkeedii beenisay oo ay tiri ayadaa maaragta iyaday la joogta, ayadaana Yurub keenta gabadha, inay Yurub keenta warkeediina kalaarabareed garaysay oo noo sheegtay. Horta Bishaare ma ogi, waa ku mahadsan tahay inay gabadhii sheegtay, laakiin ayada laftirkeeda been badan bay sheegtay oo ah cunug yaroo 13 sano jiro oo rajo ah oo iyaku ay soo koriyeenoo 3 bilood iyadoo jirta gacantooda ku soo biirtaa inta qooqday wiil daroogaystaa oo iyadu ay dhashoo ka weyn la carartay oo jeclaatay oo soo masaafaysatay. Absolutely waxaan kaa qaadanayna maaha. Ilaahayna wuu kula cadaabay, kugu cadaabayaa, dhulkuna wuu kuu go'i karaa. Naagta la dhaho Bishaaroy, haddaa been sheegto, qofka bini'aadanka mar wuu qaldamaa, mar labaad wuu qaldamaa. Adduunku waa wax yaroo koombe ku jira. Ka noqo qaladkaaga. Waxaa kaloo la sheegahaya Caasha Magafe inay ka tagtay Ingiriiska waagii dhoweydna been bay noo sheegay, Soomaaliya mayna joogin. Hadday Ingiriiska ka soo tagtay, Nairobi inay ku sugan tahay baa la sheegayaa. Gabadhii Laylo ahaydna Nairobi bay joogtaa. Laylo Ilaahay baanu ku ammaansanay. Ka sokow, Soomaalida Nairobi joogta baa u hooyiya aabba'a oo ilaalinaysa. Booliska Kenya waa in laga soo dacweeyo, okay? Arrimahaas haddaad laftirkeeda u baahan tihiin in maaragtay booliska iyo arrimahaas laydinka caawiyo, aniga laftirkayga ninkayga waa askari, waana askari sare, waa idinka caawin karaa. I'm here to help gabadha inay xaqeeda hesho. Let me know haddaa isku xir noocaasa rabtiin, haddaa haysatiinna.